War eegan mayno, gumaad baa inagu socda. War eegan mayno, waa waray baanu leenahay yaa Soomaaliya. War Laascaanood waxa laga qabto, war Laascaanood waxa laga qabto, war ha laga soo baxo. War beriis yaan la dhaafsanin, war beriis yaan la dhaafsanin. Rag dadka la laynayo ee gabdha leh, ee wiilal leh, ee caaqila leh, ee dhallinyaro leh, ee odayaal leh, ee ninkarmeed leh, ee Dhulbahantee la gooyey Laascaanood. War la gooyey Laascaanood lagu gooyo. War ha laga soo baxo. War aan iska celino nimanka, inagama awood roona, inagama itaal roona. Aynu iska celino nimanka. War aynu iska celino nimanka. Maanta waxba kuma noolin, aan iska celino. Nin dhirbaaxa quudhee degsaday dhaqayadeed maal buu. Marka labaad, haddaanu nahay reer Dharkayngeeyo, dhammaan waxaannu ku faraxsannahay imaantinkiinnu, waxaannu ku faraxsannahay sida aad noogu timaadeen, haddaad saxaafad tihiin, haddaad saraakiil tihiin, haddaad ciidan tihiin, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo salaamanaa wixii Soomaali raba oo Soomaaliya baannu salaamanaa. Waxaannu salaamanaa wixii federaal la shaqaynaya. Waxaannu salaamanaa wixii Soomaali raba. Markaan ka gudbo intaa, waa ku faraxsannaa imaatinkiinnu, waa hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waa diyaar baannu u nahay. Wixii Soomaali raba waa soo dhowaynaynaa, waa u taagannaa. Wixii federaal waa u diyaar baannu u nahay. Intaa markaan ka gudbo, wixii Soomaali diida annagu ma rabno, wixii Soomaali waxyeelaynaya ma rabno, wixii Laascaanood dhibaatada ka samaynaya ma rabno. Waad og tihiin dhibaatadii hameenaya maalin dadka la laynayo ee madaxa laga tooganayo ee ciidamada Somaliland laynayaan. Waad la socotaan, waad la socotaan. Soomaaliyana waa la socotaa, meel kastoo ay joogtaba way la socotaa Soomaaliya. Wax loo dulqaadan karana maaha, wax la eegan karana maaha. Ciidamada Buuhoodle iyo kuwa kale ee lamidka ah ee diiday dhibaatada ka soconaysa ee Soomaali dhexdeeda laga wado, ee gobolka Sool laga wado, ee Laascaanood laga wado, waxaannu u sheeganaa ummadda inteeda kale iyo ciidamada Dhulbahante ee beriiska ka qaata inay sida kuwaasi isaga soo baxeen oo sida kuwaasi xor u yihiin inay isaga soo baxaan, inay arkaan dhibaatada ka taagan. Waxaan u noolayn caaqil, waxaan u noolayn dhallinyaro, waxaan u noolayn oday, waxaan u noolayn siyaasi. War eegan mayno, gumaad baa inagu socda. War eegan mayno, waa waray baanu leenahay yaa Soomaaliya. War Laascaanood waxa laga qabto, war Laascaanood waxa laga qabto, war ha laga soo baxo. War beriis yaan la dhaafsanin, war beriis yaan la dhaafsanin. Rag dadka la laynayo ee gabdha leh, ee wiilal leh, ee caaqila leh, ee dhallinyaro leh, ee odayaal leh, ee ninkarmeed leh, ee Dhulbahantee la gooyey Laascaanood. War la gooyey Laascaanood lagu gooyo. War ha laga soo baxo. War aan iska celino nimanka, inagama awood roona, inagama itaal roona. Aynu iska celino nimanka. War aynu iska celino nimanka. Maanta waxba kuma noolin, aan iska celino. Nin dhirbaaxa quudhee degsaday dhaqayadeed maal buu yidhi. War aan iska celino nimanka, war aan iska celino nimanka.
Waxaanu.